Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada marka leh iyo barnaamijii hadduu eebba idmo si kooban aan ugu eegi doono saameynta xun ee dad iyo dunyaba ay ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka Afdheer, gaar ahaan degmooyinka Baarey, Hargele iyo Jarati. Halkani waa inta u dhaxaysa tuulooyinka hoos yimaada degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Waxa qulqulaya qoysas geediya, kuwaasoo ka soo hayaamay goobihii ay ku sugnaayeen si ay u helaan biyo iyo baad. Waxaanan kala sheekaysanay xaaladooda nololeed iyo goobaha ay ku socdaan.
Waa reer Baarey, waana Igarow, laabkaana waan ka soo guurnay.
Maxaa soo guurteen?
Jilaalkana halkan aan ku barbaxnay. Roobabkii dii baan daba orodkooda hayn. Ilaahay mahadii nabadgeliyo. Haddeed baadiye un baan nahay oo reer guuraa un baan nahay, reer erdooliyana waan nahay.
Roob yaraanta idiin saamaysay iyo
Roob ma jiro, roob ma jiro. Daruurtan dheer weyntaan u soo sahaminay baan yaan roob moodnay oo baan saaka nafta oola soo cararnay. Ilaahay mahadi waan iska roonna, nabad wey sheekhow, nabadgeliyo waa sida.
Maxaad rajaynaysaan hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo?
Ilaahay baan iska tawagelaynaa. Roob xaggaa lagu sheegahay yaan un lahaynun mar ma hindisaadka ma iskaga dhowaataan.
Cadduun baan ka imaanay, deegaanka Baarey baan nahay. Ciddu way xanuunsan tahay, adhiga wuu dhammaadaa, geelana wuu tabar yaryahay, qaarna wuu fadhiyaa, waa laga soo tegey. Bismillahi raxmaan raxiim. Dee waxaan u soconnaa xaggaa weebta oo roob uu ka da'ay.
Marka ma guud ahaan deegaankan wax roob ah oo ka curtay ma jiro meesha ka timaadeen?
Wax ka wax ilaa Cadduun wax ka da'ay ma laha.
Haye, maxaa xagee u socotaan?
Waxaan u soconnaa ilaa Hargeelle.
Say idiin saamaysay roob yaraantan iyo abaartan iyo Xoolaha iyo dadka.
Si aaday noo saamaysay. Xoolaha shalayta qaar baa laga soo tegey, maanta qaar baa laga tegey, ilaa lo'ole, adhile, ilaa geelle.
Dowladda maxaad ka codsanaysaan iyo
Dowladda waxaan ka codsanaynaa gargaar Xoolo, dadka oo la soo gaadho, calafka, daweyntii, tallaaladii, wax walba.
xoolo?
Alla bariga Ilaahay baan baryaynaa, gargaar iyo raxmadna Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waxaan ka imaaday Afdheer, leedahay Baarey. Dad tabaalaysan baana, waa dhibaataysannahay. Waxaa weeye xilliga iyo waktiga, waxaa weeye hadba moogtay, hadba kulaylku noocii baad garan moogtay. Haddi waxaa weeye waxaan hadda weynayna haddi dhusqu baa dhusqu nool soo maaha. Xoolihii waxaa weeye wax kaga tagnay dhexda, ma garan, abaar weeye waxna wada. Marka waxaan sameynaa inaad walaalayo inaad waxaa weeye Maxaan wadnaa hadda markaas caddan ma jira, waxaan wadanaa ma jira, waan iska soconaa uun.
wadaan? Haye, halkan maxaa ku jira?
Halkee? Halkan ari ba arigaas wada qab ku jira. Waxaa weeye ari, waxaa weeye mataqaanta halka danta kusoo gurtay weeyaan oo noo dhaqaaqi waay. Marka saasaa walaalo yaa jirta.
Maxay ku wadaa?
Xagee ku wadaa? Waxaa lahaa un aga un mataqaanta meel un mataqaanta un mataqaanta qoyaan un laga gaadho un mataqaanta meel tahayba. Wakaa dad saasna walaalow.
Inaad gaarsiisaan.
Haa.
Marka maxaad codsan lahaydeen?
Maxaan codsan lahayn? Waxaan ku noolaan lahayn holey, waxaan ku noolaan lahayn ma garan. Kow waxaa ka ah nolosha biyo. Kow waxaa kale wixii kale mataqaanta nologu dar kalo. Marka saasa walaalo yaa jirta.
Waddanka annagu waa Cadduun Baarow oo abaar aad uga talan tahay, aad ayay uga taalla maanta. Dadku inuu naf baxa laga yaabo, duunyad iska daayo, waa sida.
Marka maxaad uga timaadeen halkaas? Maxaa
Waxaa nooga imaanay daaq la'aan iyo biyo la'aan, biyo la'aan oo mane oo tif maanta un cirku ku dhihi, waa sida.
Marka maxaad wadateen idinku?
Waxaan wadanaa adhiga, sacaha, dameeraha, waxaasaan wadanaa, kareytooyinka, waxaasaan wadanaa, waa sida.
Marka ka waran roobkii dayrta?
Geedkanaan ka soo gallay madowga, xanankan madow maantaanan aragnaa. Laba habeen baa soo socon.
Xaggiina kama diin?
Kama diin, haa, Cadduun kama diin. Ma laba habeen baa soo soconnay iyo laba dhaarood, waa sida.
Marka kuleylka ka waran iyo roob yaraanta?
Ilaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun, Ilaahay unbaa markhaati ka ah, waa sida.
Xagee u socotaan marka?
Ilaa Hargeele, ilaa Jarati, hadday naftu gaadho, hadday gaadhi weydana haddeed Ilaahay baa xugma, waa sida.
Marka maxaad codsan lahaydeen in xagga biyaha iyo maxaad u baahan
Biyo baadba, biyo baadba, Ilaahay weynaa waaxid ha wuxuuna siiyo, biyo baad baa noo dar.
Madax xafiisyeedka xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada degmada Baarey, Mudane Maxamed Weli Cumar, ayaan wax ka weydiinay guud ahaan xoolaha ay saameysay abaartu ee degmadaasi.
Dhanka xoolaha iyo.
Xaaladda hadda lagu jiro iyo saameynta ay ku yeesheen. Waxaan wada ogsoonnahay degmadan Baarey waa degmo xoolo dhaqato ah. Webi ma maro. Dhammaan bulshada ku dhaqan, wax yar oo ganacsi ku tiirsan marka laga reebo, dhammaan bulshada inteeda kaleeto waxay noloshooda ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo wixii xoolaha ka soo go'a iyo iyaga manaafacaadsigooda unbuu noloshooda ku kooban tahay oo ku saabsan tahay kuna tiirsan tahay. Marka waxaa jirta in xilli roobaadkii u dambeeyey ee guga degmadu waxay ku jirtay meelaha uusan si fiican uga di'in. Markaan la eego degmada dhanka waqooyi unbaa roob fiican xilligaas guga iyada ayuu ka da'ay, laakiin afarta jihe, saddexda jihe kaleeto roob fiican lagama helin. Marka xilligaas iyada dhinaca waqooyi baa la iskugu tegey, intii iyada ahaydna cagta la isla mariyey, iyadoo aansan aaman la gaarin ba xilligii dayrta ee la sugayey yaa markaa dadku aad u sii dareemeen kulayl iyo calaf yaraan iyay aad u dareemeen. Marka xoolihii mar haddii ay calafkooda uu iska yaraado, calafka uu yaraaday, neefkii wuu nuglaanayaa, nafaqadiisi baa hoos u dhacaysa, wuxuu marka u nuglaanayaa dhammaan cudurradii oo dhan buu u nuglaanayaa. Hargab yar baa laga yaabaa neefku inuu marka saameyn adag ku yeelo marka haddii nafaqadiisiba ay hoos u dhacday. Taa ka sokow, roobkii dayrta ee iyadana la sugayey waxaa dhacday inay degmadu meelaha uusan roobka ka dayrta uusan ka di'in ayay ku jirtay. Dadkii marka roobka xilligii dayrta horteed bay sii, maxaan ku dhahay, sii dareemeen kuleylka. Xoolihii marka nafaqa darro badan iyo waxaa iskugu darmaday inay yacni xoolihii u nuglaadaan xanuunadiiba. Dhanka kale waxaa jiray xilligaas hadda iyada ah in xoolihii gobolkan Gedo oo xilliga gugaba uusan ka di'inba wax roob ka di'in inay xoolihiisa oo dhan soo gudbeen, maadaama xuduud aan leenahay dhanka koonfureed aan xuduud ka leenahay, xoolahoodii oo dhan baa soo gudbay. Soo gudbitaanka iyo cawskii xoolihii dadka ay ku fara badanayeen ka sokow, xoolihii waxay keeneen xanuuno fara badan bay keeneen. Adhigaba ha u sii daraado, xanuuno fara badan bay keeneen. Dadkii markaad wareysato dadkii soo gudbay inay xanuunadan keeneen, ay kuu sheegeen xoolaha nadiif iyo dadkan markay nala soo degeen inay xoolihii xanuuno fara badan ku arkeen, kuwa ay yaqaanaan iyo kuwa aysan aqooninba inay ku arkeen. Marka xanuuno fara badan oo kuwa la garanayo, kuwa aan la garanayninba iskugu jira ayaa xilli xaadirkan hadda degmada ayaa ka jira. Hadda bishii u dambeysay November in ka badan 2500 oo neef oo iskugu jira xoolaha kala duwan, adhiga iyo lo'da ha u badnaadeen, ayaa hadda report ahaan yaan gudbin inay xoolo u xanuunsaneen. Anigu waxaan soo dul istaagay oo kormeerkeeda ku tegey 800 oo neef meel ay ku dhinteen oo adhi ah ayaan anigu tegey, oo aagga Sirsire, qabalahan Sirsire aaggiisa yaa marka anigu soo tegey oon soo arkay. Aaga kaletana riboortigii ay noo soo gudbinay xirfadlayaashu ayay ahayd. Marka xoolihii marka xanuunadaas ayaa challenge badan ku haya, kasokow calaf la'aantii oo calafkii oo aad u yaraaday oo wax xoolihii daaqa ay goynayaanba ma jiro. Waxaad arkaysaa dadkii markaad wareyso aad inay u rajabeelaan xoolihii, meeshay ka dareerayaan iyo meeshay u foofayaan iyo meesha xerada u ahayd inay isku muuqaal tahay. Neefku wuu dareerayaa, meeshuu ku dareeraya daaqu raadsanayay halkuu ka dareeraya waa isku meel, waa isku muuqaal. Marka dadkii aad bay u rajabeeleen. Ilaahay xaggiisa raxmadiisa waan rajaynaynaa, Ilaahay inuu noo soo na siiyana aad baan uga baryaynaa.
Cabdi Weyrax Dubade, kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Baare ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkaasi, ayaa dhankiisa nooga warbixiyey abaarta ka jirta degmada iyo ka maamul ahaan jawaabaha ay ka bixiyeen.
Ka degmaan haddaan kusoo koobo degmadani, kolley population ahaan marka dadku nool 100,000, 110,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Santarada ay ka kooban tahay waa 15 santar, 16 santar iyo 93 qabale hoosaad weeye. Meelaha ay xuduudda la leedahay, magaalooyinka xuduudaha, ilaa iyo degmada Qooxle xuduud bay la leedahay, degmada Doolabay xuduud bay leedahay. Dhanka xuduudda Soomaaliyana magaalooyin aan xuduud ka leenahay baa jiro, ilaa saddex magaalo. Guud ahaan dhanka abaarta markaan kusoo noqdo, abaartu si guud Sanadan hadda la sugayay marka laga reebo iyo jiyaalka, marka sanadii u dambeysay laftirkeedu roobka magaalada meelaha ugu yaraabay degmada Baaree. Sanadii la sugayeyna xaaladeedu waa midan hadda maanta aan u fadhina abaarta eg maanta aan sheegayna. Ka degmahaan abaarta aada u baahsan oo maxay ahayday dhan kasta leh, oo dhankii daaqi leh, dhankii oonkii leh, dhankii maxay ahayday communitiga biniaadamka naftirkiisu aada maxay ahayday, waayo magaaladani waa magaalo markii laga reebo haddana xuduuduhu ay saameeyaan markasta. Hadduu roob dhacana wuu saameeya, haddii abaar dhacdana naftirkeeda way saameysaa. Dadka xuduudda laftirkooda meelaha xuduudda aada u ballaaran maxay ahayd daaqsinta waxyaalaha badan xaaluf keenaan dhanka xuduudda weyn. Haddaan kuu soo dhanka ka degmahaan abaar aad iyo aad haddana sanada naftirkeedu maana helin haddana sanadka maana helin haddana xaaladda kolley cabashooyin, qayladhaano, dukumenti la waxyaala la xiriiro markii laga reebo, haddana ka degmahaan maxaa loo la qabtay oo ka degmahaan uniformly degmooyinka waxay ka siinaa in la qabto lacag 1 milyan oo biyo dhaan taayadaa. Waqti xaadirkan annagoo dhowrayno baahidu hadba stageka ay marayso darsayno, waxaan qaadanay bal inaan kow aan xulasho ku sameyno gebi ahaanba si biyo dhaan loo sameeyo. Gebi ahaanba waxaan qaadanay bal goobaha guud ee la dhaamin karo degmaha. Maxaa noo qorshaysa hadday taalo? Annagoo waxaan qaadanay ka hogaaminahay inaan 50% mushaar ku deeqno, shaqaalahana 10% mushaar inay ku deeqaan, oo si guud shaqaala loo wixii la hayo. Guddi baan u qabanay xafiisyada horumarinta u badan, xafiisyada horumarinta ay ka kooban yihiin oo guddiga abaaraha sida holderki ahaa. Guddiga laba arrimood labadaba qaata. Kow, inay lacagta go-ayso figure ahaan, total ahaan ay meel dhigaan oo xisaabiyaan lacagta shaqaalaha go-ayso halkaa dhigaan. Potential kale loo dhaadhici kara xagga shacabka laftirkiisu iyo markaa gebi ahaanba shaqada in ayaga ku wareejin, annagu inay aan ku dabagalo un. Waxaan ku wareejinay inay meel kastoo il resource oo lala wadaagi in xaaladda wax laga qabto inay xoogga saaran guddiga.
Waxaan ku sugannahay duleedka degmada Hargeele abaare saacaddu waa 5tii ama 11kii barqnimo. Waxaanu ku horgalaynaa saameynta ba'an ee dad iyo dunyaba ay ku yeelatay abaartan ka jirta deegaanka, iyadoo lagu jiro xilli kuleyl, islamarkaasna gabagaba uu marayo xilligii dayrta, iyadoo oo dadka deegaanka ku kala nool Jimbac iyo Malkadhuur oo ka tirsan degmada Hargeele aanu xaaladooda nololeed u kuurgeli doono.
Waxaanahay ree Unka
Oo ka tirsan degmada
oo ka tursan degmada Ceelkari. Daaqsintana waxaan jiraa degma ahaan Unkana waxay ku taallaa meel Goday iyo u dhaxaysa Iimey iyo Ceelkaro istiraaji ah. Aaggaasaa dadkii webigaa ka soo guuray, kii xaggaa ka soo guuray, annaga aan isa soo dhex kacnay oo layidhi roob baa da'ay. Roobna maanaan la kulmin. 10 iyo dhowr geedi baan maraynaa. Waa ka dameerkan sahaydii baa noo saaran, kana biyihii baa noo saaran, ciddiina sidan unbay isu daba haysaa. Meelaan ku gashiniyo meelaan biyo ka cabno, ceelashii la cabayeyna dee ummaddii hadday badatay oo ummaddii waxa weeye galiya goofba way buuxisay. Xagey biyo ka cabi? Ceelashu waa ceelal dhaadheer oo dawlis baa lagu ridayaa. Ruuxa tabarta yar ama wixiga kuba xalayta joogayoo kii xalayta joogay wuxuu ku leeyahay: "Waranaa maaxsanaye, idhaaf, war meesha anigaa joogay, idaba sug ilaa habeen dambe." Naftii baa cidhiidhi iyo qiira waqaala gashay.
Marka hadda imika idinku maxaad wadaan?
Annagu hadda meesha neef adhaa way noogu jiraan. Waxaan ku soconnaa Hergeeli iyo dee inta ama roobba lagu sheegaya ama ay ka jiraanba ummadduba ka jirta ee la is og yahay biyaha la iska waraabin karo.
Halkan maxaa idiin saaran hadda imika?
Halkan in sahay iyo waxaa noo saaran, reer geedi aan nahay, maqashii baa saaran, inta sahayda ahayd baa noo saaran, inta biyo ahayd baa noo saaran.
reer geedi aad
Waxaan u soconnaa ilaa meeshaan wax kala kulan dhul dabadii.
Arigii iyo xoolihii kale.
Xoolihiina way socdaan oo waddada unbay hayaan oo kolba waxa weeye oonkaasaa noogu sii daran oo meeshii aan wax ka helan ka oon baxnaa.
Marka maxaad codsan lahaydeen haddaad tihiin dadkan deegaankan?
Aad waxaan u codsan lahayn hay-adaha samafalka iyo alxamdulilaahi bulshada iyo dowladaha, hay-adaha dawligaaba waxaan gaadhsiin lahayn oon u sheegi lahayn inay badbaada nala soo gaadhaan. Ilaahay ha badbaada leh.
Waxaan ka soo guuray eegada Jimbac, haddana waxaan u jeednaa xagga iyo webi. Abaarta haddana hayso abaar weyn baa jirto, sanana say u daday maana aragba, sidii baan ku sugaynaa. Marka aad baa loo rafaadsan yahay, waana geedi unbaana ilaa sanadkan eega bishan si loo galay geedi gurgurin baan ku jira.
Hadda waxaan ka soo guuray meel la yidhaaho Dulabisaq oo qabalaha hadda igada qabaluhu waa qabalaha waa Ajaale igad meesha la ma taqaanaa Ajaalo kale, laakiin meeshii lamama aragba abaar say u dhacday si guurguur iyo geedin baa lagu jiraa.
Maxaad wadataa hadda iminka idinku hadda iminka tusaale?
Dheef soo maaha, dheef waxaan wadanaba maba jiraba, waa kaan biyo ka hayn oon wadana ma jiro, waa kaa aad baa loo rafaasay, waa kaasoo haddana waxaan hadda ilaa bishan igada hadda geedi baan ku jiray ilaa 10 beri hadda ma meel ma iska fadhini, bishan oo dhan geedi baan hayn.
soo socoteen Xoolo maxaad idiin soo hadhay?
Xoolo abaarta sooma xoolo maba jiraan hadda, wax yar oo igada aduu 15 neef oo adhiya meelahaasaan wadanaa. Waa kaa dadka aad buu rafaasay. Deegaankanadu waxaa weeye gobolkan Hargeele.
Xageed marka haddaba idinku aad
tegaysaan? Hadda waxaan tegaynaa asagan Hargeela inaan ka soko marayna meelahan biyo xun meesha la yidhaah baan ku baxaynaa, lamana dhaafay niga waddan aad soo qaadeen cadaheedaa hoose ma tegaynaa.
Marka maxaad codsan lahaydeen hadda iminka idinku cidda ka soo khusayso in maxaad idinku daran?
Oon codsan layn, ha waxaan codsan layn dheef wax walba oon heli karo, waxaan diidanaya male, aad baa loo rafaadsan yahay. Hadday cunton tahay, hadday biyo tahay, wax walba waa u baahana hadda oo la joogo aad baa loo rafaadsan yahay.
Maxaan ku dhahay abaartana si xun baa inoo haysaa, geelana maxaan ku dhahay waad aragtaan intana way fafadhidaa, wax loo gooyo ma jiro, biyana ma jiro, baadna ma jiro. Maxaan ku dhahay intii maxaan ku dhahay ceelka jirteen inay soo fuliyeen kaleeto Ilaahay baa garan, waqtiguna halkan buu nagu haya.
Marka neefkan tabardari adag baa
Neefkan tabardarri arri baa kusoo too tibaan ku kicinaa neef, waa kaasoo tibaan ku kicinaayo waan wadnaayo, waa neef gacmaha lagu wado. Dadkuna de wuxuu cunamunaysa nin adduunyada anba xoolo noo hayda, adduunyadiina hadday farfadhiisato waxaan cunaa ma joogo. Suuq haddaad tagtana neef adduunyo lagaa gadan maayo, neef waa la soo celin asagoo la wado. Hadi waa sida neefku muxuu cuni.
Marka idinku xageed kasoo guurteen markii hore?
Annagu waxaan kasoo guuray maxaan ku dhahay cagtan eega, maxaan ku dhahay geelaa naga farfadhiiste marka hore taqaalaha noo jumbac buu ahaaye, xaggan baan u baxnay waka.
Marka waad kuleylkii baad ka timid?
Haa, kuleylkii baan ka nimanay oo barhna barhkii naga farfadhiistana markuu soo kacay halkan baaba eeg wax looga gooyo laleeyo, waa ka eega tibaan ku kicina labadooduba, waa kaasoo wuxuu noqon Ilaahay baa garan. Kii kaletana wuuba ka daran yaho, wuu liciifsan yaho, maxaan ku dhahay waa bar basti ah, waa kaasoo Ilaahay baa garanaya. Intaan meeshan joognay intuu waqtigan suu dhacayba maxaan ku dhahay way fafadhiyeena tibaan ku kicinayna eega, maxaan ku dhahay waata eega aroor leeli waa la kicin, tibaha aad aragtay halkaa yalyaala lagu qaadi, waa kaa wax loo gooyana ma jiro.
Marka maxaad codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayn maxaan ku dhahay Ilaahayna inuu maxaan ku dhahay wax naga soo bixiyo dowladda iyo maxaan ku dhahay dadweynahana waxaan codsan lahayn maxaan ku dhahay inay maxaan ku dhahay Ilaahay noo gargaaro, maxaan ku dhahay nagala siiyo, maxaan ku dhahay codsi badan baan u geysanaynaa magaalada.
Anigoo ah santarka Jimba una hadlahaya shacabka carradan ku nool, dhibaatada haysa abaarta dad iyo dunyaba waan ba'annahay. Haddii dawlo iyo Ilaahay weynaa roobkan aan la helin waan aad baa loo yaabayahay. Barkadin aan qodannay gacantan aan ku qodannay waata waad aragtaan, waxba kuma jiro. Waxaan codsanaynaa haddii dawlo iyo dadweyne iyo aan ka codsanaynaa in lala arko oo biyo naloo dhaamiyo naloo qabto oo wixii kaloo noogu dari karo dhibaatada shacabkii dunyada baa isku mid noqdee naloogu daro.
Waxaa weeye meeshan waxay noo ahayd biyo dad iyo dunyaba, biyana nooma gelin. Baahidaannadu biyo waa kow. Maadaama berkadidii un biyo noo gelin, waxaan dowladda ka codsanaynaa in lalala gaadho biyo. Naftu waxay ugu baahan tahay biyo. Dhalashadana biyaa u horeeya, dhimashadana biyaa u dambeeya. Marka hadduu ilmo maanta noo dhasho biyo loo maydho iyo mushood ma jiraan. Hadduu ruux maanta naga faxana biyo aan ku maydhanno ma haysano. Markaanuu soo koobahay hadalkayga, waxaa noogu dhow meesha Jarati oo noo jirta 70 kilomitir yaa biyana noogu dhow. Duunyaduna way naga fadhidaa, dadkuna baahidiisu wuu ba'an yahay. Duunya hadda sheegi mayna, waxaa calacaalka anagu saaran yahay dadka muxuujidiinka ku jiidaa oo biyaha. Marka dowladda waxaan doonaynaa cabashada annadu biyo, biyo, biyo inay dowladdu naga gaadho, nagana caawiso biyaha naftu oogu dhib yar tahay nafbaxeedu.
Waxaan joogaa marka dhur, xaaladdan ku sugannahayna waa xaalad adag oo maxaa weeyaan xilli roobaadyo saan u sugaynay xilligii roobkii waxaa weeyaan wuuna gara maray, ciddiina maanta way abaaraysan tahay. Meelihii biyaha aan ka cabi lahaynaya maad garanaysaa way naga gureen. Hadda ciddii xagga u badnayd waa wixii dugdugi karay way qaxdo, maad garanaysaa wixii maad garanaysaa xaggana ayay u qaxday. Inta halkan ku noolla nolosheedu way liidataa, biyana maad garanaysaa ma hayno, aad baana barkadihiina way naga maran yihiin. Wixii hadda dowladdan waxaan ka cawsanayna inay maad garanaysaa aan biyo dhaan biyaan ka cabnay yaan aad oga maad garanaysaa oga cabanaynay oo wax gurmudana lala soo gaadho.
Cidda wixii maad garanaysa qoob xidhayna way abaareysan tahay, waxba kama noolo.
Meeshan santarka la Markadhuur Hargeelle waxa weeye waa santar ballaaran oo 300 oo kilomitir ka kooban. Khalqi fara badan baa ku nool. Sanadii iyo roobka aan sugaynay waan gafnay, dhibaato aad u adag baan ku jirnaa. Ilaa waxa la weydiinaya maaha, indhihiina aad ku aragtaan. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo Ilaahay kurana qurba joogta iyo dowladda dhammaan, waxaan ka codsanaynaa gargaar degdeg in lala soo gaadho. Nooc u noqdo waa loo baahan yahay. Ardadii way dhibaataysan tahay. Iskuulkii waad arteen oo waxsaan filhayo waad arteen oo Ilaahay kuna ardadii way Ilaahay kuna waxay ku jirtaa khatar bay ku jirtaa. Shacabka waad arteen, geeli wuu dhammaan, adhigu waa sidoo kale, lo'na ayuu lama baxayaba. Dhibaatadaasoo aad oga baa meesha joogto ayaa nagu haysataa. Waxaan kaloo codsanaynaa Ilaahay kuu ranaayey gargaar, Ilaahay ku dhar raashimeed oo deg dega yaan u baahannahay. Ciddii yacnaha ama muslimiina ama gargaaro hay-ada ama yacnaha qurba joogta wayaan ka codsanaynaa.
Qabala la yidhaahdo Guro oo eegadan ilaa 30 40 haa degmada Jarati hoos galo oo ilaa 40 kilomitr noo jira yaa abaartii naga soo saamaysay. Roobkii xilliguu di'ahayay baan weynay, waan soo baxnay ilaa meel haddana dhaxdan meel aan eegadan aan lagu gaari karin geediyo dhowr beri dhaxda lagu sii jiray yaan sana u doonanay. Sanadiina haddana waan soo weynay. Ciddina haddana waa meel aan geynaan laanay, waddadan waan iska haynaa, meel aan ku furana waan garan laanay. Abaartaasoo si ba'an noo saamaysay oo nagu habsatay baan yaan haysa. Marka waxaan dowladda deeqda bixisa ka codsanaynaa gargaar xoog badan, hadday tahay dhanka raashin, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay dawo. Waxaan ka rabnaa sidii ugu dhaqso badan in la soo gaadho.
Marka bal ka waran hadda adu maxaad wadataa?
Anigu waxaan wataa neefaf xayn ah. Xayntii meel aan geeyaan garan lahay. Hadda waxay u kaliftay meel allaa meeshii uu biyo laga heli karo ama webi uu jiro inaa u kalifo. Webigina meel wax laga cuno ma leh. Meeshii duruufta lahayna waa oomane lagu soo baqday marka hore. Meeshii webigina wax biyo wax yaallo oo sanaa ma leh. Marka sidaasaa yaa socodkaygu ahaa.
Waad socotaan?
Haa, waan iska socdanaa un, meelaan degnana ma jiro.
Roobka deyrtana kama diin?
Waddankan kama diin. Waka waa la sugi, xag Ilaahay baa laga sugi.
Xoolihii aan dhaqanaynay abaar baa ku dhacday, oon baa ku dhacay. Wadan iska kulul lagu ahaa markiisi hore xoolo dhaqata bas. Santarka waxa weeyaan Calan baan joognaa, ciddiina sidan bay naga noqotay, wayna dhama. Degmada Jarati baan hoos galnaa. Ciddiina sidan oo abaar baa nagaga dhacday. Dowladda waxa weeyaan wanaagsanay in nala caawiyo oo oon nalaga caawiyo iyo waxa weeyaan yaa Abaar baa ku dhacday.
Neefkan maxaa ku dhacay tusaale?
Cidda waddanka joogtona sidan ba saan sano u sugeynay, maba kumaba hoorinba waddankan oo manana hadee marka horeba biyo unba iyo baa lagaga noolaaya. Hadee biyihiina waa ka cid dhaqata bes aan ahayn. Dee dowladda wanaagsanay in nala caawiyo yaan ku rayn lahayn.
Xoolo dhaqataan ahayn. Waxaan hadda waashan aan taaganahay waa Mandhar. Xoolo dhaqatana waan ahayn. Xoolihii oon iyo abaar baa ku dhacday. Waxaa weeyo dhammaantood waa hadda ega intan unbaa muuqato, kan unbaa hadda halkan ku dhinto waddada dhex yaalle. Jaakahan iyo dhirtan bay ku wada jiraan oo dadkii iyo xoolihiiba ku ooman yihiin. Marka waxaan codsanaynaa wixii ay dowladda noo qaban karta inay naga soo gaadho.
Xasan Dhiire Maxamuud, guddoomiyaha maamulka degmada Jarati, ayaa xaaladda abaarta ee degmadaasi dhankiisa warbaahinta deegaanka la wadaagay.
Qabalayaasha hadda ay saameysay guud ahaan degmada meel aan saameyninba male. Guud ahaan way saameysay, waa un ku kala dardaran tahay mooyaane, si guud meel aan saameynin oo la dhahayo hadda maanta xagga abaartu way ka badbaaday ma ay jirto. Macnaha heerarka ay kala taagan tahay unbaa kala dardaran mooyaane. Way weeyo si guud. Guud ahaan anagu degma ahaan is abaabul baan sameynay. Cabinetka degmadu waan isku imaanay inaan anagu hadday noqoto hogaaminta oo mushaarkeeda ku deeqda, shaqaalaha dowladda oo mushaarkooda iyaga laftooda ku deeqa, shacabka laftooda contributionka. Waxaan qorshaysanay anagu ka degmahaan inaan lacag 500,000 ah inaan intaan guddi baan sameynay, account intaan furay, marka inaan marka lacagtaa 500 ah oon ugu talagalay inaan anagu degmo ahaan oon ku jirin miisaaniyad iyo heer deegaan iyo ahayn inaan anagu kabid ku sameyno. Qorshayaashaasaan dhigano hadda aan ku jiraa. Deegaankana waan u gudbinay, xafiisyadii khuseysay riboodkeeda iyo waan u gudbinay. Marka waa wax iska dabiici, Ilaahay baa keenay. Waxaan rajeynaynaa un Ilahay inuu naga soo bixiyo. Haddana si guud xafiisyadii khuseysay waan la wadaagnay.
Xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa calafka xoolo oo loogu talagalay ka samata bixinta xoolaha ay saameeyeen abaartu dhanka calafka soo gaadhsiiyey degmooyinka Baari, Ceelkari iyo Raase ee gobolka Afdheer. Bashiir Maxamed Jaamac, isku-duwaha xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee gobolka Afdheer, Iyo Cabdirasaaq Maxamuud oo ah howlwadeenka mashruucan calafka xoolaha ee degmada Jarati ee xafiiska horumarinta xoolo dhaqatada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faa'iidada calafkan xooluhu u leeyahay degmooyinkaasi halkaasi nooga warbixiyey.
Halkan maanta waxaan u nimaadnay sifa aan u raro calafkii xoolaha ee ka beeraa degmada Jarati, qabalaha Qoolow. Calafkan waa phase-ka koobaad, waxaana loogu talagalay saddex degmo: Raaso, Ceelkari iyo Baare. Waana phase one. Calafkan wuxuu ka kooban yahay waa Sudan grass, ilaa calaa degmo afar gaari, 12 gaari waa loogu talagalay in halkan laga raro, degmo kastana la gaarsiiyo afar. Phase-kan waa phase-ka koowaad. Intaa keliya maaha, waxaa beeran calaf kale oo isna loogu talagalay xilliga abaaraha. Waxaa diyaara hadda oo howsheedii lagu jiraa degmada Doolabay oo maraya xilligii guritaanka ama goynta calafka oo waqtigiisa u gaaray. Sidoo kale degmada Raaso hadda ayuu bilow yahay, qaybta koobaad buu marayaa. Jarati halkan aan taagana, qabalaha Qolow, sidoo kale wuu ka beeran yahay. Phase-ka labaad baa la rabaa iyadna hadduu Ilaah yidhaahdo in laga jaro, iyadoo looga faa'iideynayo bulshada tabaaleysan ee abaara, loona gaarsiinayo gurmad.
Waxa weeyaan waa calafkii loo soo saaray ee xafiiska xoolaha heer deegaan uu soo saaray, isagoo la kaashanaya LLRP mashruuca la yidhaha. 50 hektar buu ka kooban yahay. 50-kaa hektar uu ka kooban yahay 1500 oo bayl baa ka soo go'ay. 1500-taa boqolee bayl waxaa ka faa'iideysanaya ilaa phase two iyo phase one iyo phase two marka la isku daro 2000 oo neef baa inay ka faa'iideystaan aan ugu talagalnay oo qorsho ahaa, waana inoo hirgashay. Hadda rarkii baan ku bilaabaynaa. Waxaa loo geenayaa degmooyinkii abaaruhu ay ka dhaceen si ummaddii gurmud loogu muujiyo. Xidhmadaasi ayaa waxaa loo xidhayaa 12, 15,000 oo bayl oo xidhmo oo midkiiba 20 kiilo uu yahay ayaa loo xidhi. Marka xidhmooyinkaas ayaa qaab loogu xidhaa maalin waala machinery maadaama aan lahayn. Shaqadiisu aad bay u wanaagsan tahay, nutrient contentigiisu aad buu u wanaagsan yahay. Markuu flower stageka gaadho ama ubax soo saaro ayaa la jaraa. Dabadeed markaa la jaro ayaa maxaa yeelay lagu sameynayaa, xoolaa lagu quudinayaa. Markaa nafaqadiisu heer sare weyn, aad bay u fiican tahay.
Shukri Xasan Bare, gudoomiyaha maamulka gobolka Afdheer, ayaa waraysi guud naga siiyey xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyadaba.
Guud ahaan gobolka roobabka xilligan la filahayey waa la waayey bay ahayd, waxaana u daran degmooyinka Ceelkari, Baarey iyo Raaso, iyadoo degmooyinka idil guud ahaan ay abaar ka jirto, haddana degmooyinka u daran kuwaas weeye. Waana abaar macnaha saameysay guud ahaan dadkii iyo dunyadiiba. Dadka meelaha ka saameysay waxaa weeye xilligan dee biyo ma laho, daaq ma laho, xoolihii dadkii ay ama iibsan lahaayeen ayadoo lafteeda qiimo dhimanaansha fara badan baa jira, isu soo guur fara badan baa jira oo roobka dayr maxaa la filahayay xilligan inuu doo meelihii uu ka da'ay, isu soo guur fara badan baa jira. Guud ahaan marka dhinaca abaarta saameynta faraha badan baa jirtay. Marka waana waxaad moodaa wax guud ahaan deegaanka Soomaalida oo idil abaar ka jirto ayay weeyaan. Marka waana xilliyadii dee xilligan gurmadka iyo waxyaabaha la sameyn jiray, ama booyada ha noqoto ama qaybin calaf ha noqoto, xilliyada ku habbooneed weeye. Marka guud ahaan saameynta guud ee gobolka ee abaaruhu.
Shaqadan maanta calafka xoolaha iyadana si kooban haddaad soo eegtid, maxay ka dhigan tahay shaqooyinkan, maxay yihiin?
Maanta waa shaqada aan joogno waa site-ka Qolow ee lagu beeray calafka xoolaha. Waxaana sameeya shaqadan qabtay xafiiska xoolaha, iyadoo site-kan looga gol lahaa bakhaarkii baa ku yaala. Markii lasoo jarayna kadib bakhaarkii baa lagu keydiyey, waana shaqo aad iyo aad u muhiim ah weeye. Marka maanta waxaan halkan u nimid in aan kula wareegno ilaa 12 gaadhi, ilaa 12 gaadhi ama 15,000 oo bayl inaan kula wareegno oo degmooyinka saddexda degme ee Baarey, Ceelkari iyo degmada Raaso oo kuwa saameynta faraha badan ee abaartu ay ka jirto in la gaarsiiyo min afar gaadhi in dadka deeq ahaan loogu geeyo dhinaca abaarta, maadaama xoolihii iyo waxyaabihii saameyn fara badan ay jiraan. Nidaamka loo isticmaalahayo iyo inta kg ee maalintii loo isticmaalahayo dabcan qolyaha agaasinadaa si fiican u faahfaahin doono, laakiin maanta waxaan kasoo qayb galnay iyadoo Baylbayl ahaan loo xidhay, la rarahayo, gaadiidkiina ay diyaar yihiin. Degmooyinkana ayagana qabaliyada u sii daran bay ayagana yay sii gaadhsiin doonaan iyo dadka abaaruhu xooluhu ay ka saameeyeen guud ahaan. Marka waa shaqo lagu farxo. Waxaan oga mahad celinaynaa xafiiska xoolaha nidaamkan fiican ee uu sameeyey. Gurma degdego oo waana horaan bay u tahay, dee baahidii way ka filaysaa ama way buuxinaysaa kama dhigal. Qorshe waxaa jiray si uniform ama guud ahaan deegaanka loo qabtay, lacag hal hal milyan ah oo contingency la qabtay si macnaha xilliyada abaaraha looga jawaabo. Lacagta iyada ahayd inta badnayd isticmaalkeedii waxyaabaheedii waa la guda galay. Dabcan dee wax baahida ka fargaraysnaysaba maaha, laakiin degmooyinku way ku kala duwan yihiin. Qaar inta badan isticmaalay, qaar haaf isticmaalay iyo qaar maxay ahayday wax uga harsan yahayba gurmadkii marka. Laakiin dee baahidii ma buuxin karto, oo sababtoo ah degmooyinka kuwa waxaa ku jira sida Dolobay oo kaleeto aan lahaynba booyad aan lahayn. Degmooyinka kaleetana hal hal booyad weeye waxay leeyihiin raasa mooyeen. Halalkaa booyad dee qabalaha santarka ee degmada ka kooban, hadda Jarati oo kale aan joogna, 70 iyo intaayoo qabale iyo qabale hoosaad bay isugu jiraan. Inta badan 70%-na biyo la'aan baa ka jirta, oo webiga xitaa xilligan wuu iska gurhayaa. Iyadoon kowba la gaadhin bayaa tabartii iyo waxyaabihii oo idil waxaad moodaa inay iska gabaabsan yihiin. Marka waa xaalad in Ilaahay dadka ka soo gaara mooyaane bini aadamka tabartiisu wax badan inayn ka qaban karin.
Waa hagaaga khiyaara, intaas waxaa nagaga dhan barnaamijkeenii gaarka ah oo si kooban aan ugu soo qaadanay saameynta ay ku yeelatay abaartu degmooyinka Baarey, Hargele iyo Jaratiyo gobolka Afdheer. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Maxamed Cabdi Cali Maxamed Garboye, dhanka kaamirada Maxamuud Xaashi Guri. Waa dhammaantayo shaqaalaha wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo isku duubni idinle akhyaaray sidaas iyo amaano Allah.